Ugu horeyso, waxaan cambaaraynaynaa tallaabooyinka lagu abuuraayo qalqalgelinta bulshada, lagu kala qaybinayo bulshada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a xilli maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku dhawaaqay in dhammaan la jaray xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, sidoo kalena isna iska casilay xubinnimadii uu ka ahaa xisbiga JSP oo hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa furtay tusbaxa iscasilaada mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ku matalaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid a wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo xubnaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaana ayaa xogta laga helaya xaqiijinaysa inay saacadaha soo socday iska casili doonaan dhammaan xilalkii hayaan, taasi oo siyaasadda dalka Soomaaliya dab ku sii shubayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wada dadaaladii ugu dambeeyey uu ku doonayo in uga daba tago Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uuna uga bedela aragtidiisa ku aadan, inkastoo go'aanadii kama dambaysta ah ee dhinaca Laftagareen uu la wadaagay warbaahinta. Xubnaha mucaaradka golaha mustaqbalka dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiyaanka oo si weyn u karkarinaya sidii Laftagareen ugu adkaysan lahay go'aanada uu ka gaaray dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasadii ku aadanee doorasho qof iyo cod, in dalkani uu yeesho hal doorasho oo mid ah, inuu ansaxna oo dastuurkii dhowaan ay baarlamaanku u codeeyeen, ayaa u muuqata mid mugdi weyne soo gelayo. Macadda go'aanka ka imaan doona maamul goboleedyada labada ee haray waa Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Saddexdaas maamul go'aanka ay qaadan doonaan inay ku raaci doonaan saddexda maamul goboleeda kale go'aanka in dhammaan ay diideen heshiisyadii hore ugu jireen iyo inay ku raacsan yihiin madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya sii socoshada hawshii hore loogu heshiiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin jahawararka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Fadlan subscribe, like, share nasiya. Waad mahadsantihiin. Xilli maalmihii ugu dambeeyey oo si weyn isu soo tarayay khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan hoggaanka sare ee dowladda federaalka, ayaa xilligan waxaa mar kale soo afbaxaya in khilaafku noqday mid gebi ahaan xargaha goostay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xaruntiisa Villa Baydhaba ee magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba diiday wixii heshiis ahaa oo horey u wada gaareen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo 3 sanana soo sheegay laga soo shaqeynayay. Laftagareen ayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in tiro 3 jeera ay u tageen isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo kala hadlay in dalka la geliyo doorasho, maamul goboleedyadana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ogolaatay inay doorashadoodu ay dhacdo maadaama muddo xileedkooda uu dhammaaday. Waxa uu sheegay arrintaas in dhowr jeer oo madaxweynaha lagala hadlay oo hadba dib u dhigayey uuna dalbanayay in dalka guud ahaantiisa laga qabanayo doorashomida, taasina waxay keentay, ayuu yidhi, inay maanta xaalku kusoo dhammaado halka uu taagan yahay. Si gaar ayuu Laftagareen wuxuu ugu eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya burburinta Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan wasiiro ka tirsan dowladda iyo xildhibaano doonaya in gebi ahaan la baabi'iyo Koonfur Galbeed, in dhaawac weyn la gaarsiiyo arrinta la xiriirta federaalka oo uu sheegay inay ku dhisan yihiin maamulada dalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay marnaba inaan la aqbali karaynin in federaalka la baabi'iyo iyadoo lagu fushanayo dana gaara. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho ka wada kulamo isdaba jooga oo guud ahaantoo looga tashanaya xal u helidda xaaladda Koonfur Galbeed iyo guud ahaan jahawareerka siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka. Xilli hore madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u kala irdhoobeen dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta golaha mustaqbalka oo ay isku fahmi waayeen habka ay noqonayso doorashada dalka, sida loo wajahaya arrimaha la xiriira dastuurka iyo guud ahaanba nooca doorasho iyo wakhtiga ay qabsoomayso, ayaa xilliga kan mar kale wajahaya culays xooggan oo kaga imaanaya dhinaca Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud inkasta oo wada dadaalkii ugu dambeeyey ee uu ku doonaya wax u qabashada arrintan, haddana waxaa muuqata saaxiibada weyn ee ku matalaya dhinaca Koonfur Galbeed inaysan ahayn kuwo saameyn kule gudaha magaalada Baydhabo.
Baydhabo waxaa maamula Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xubnaha isaga taabacsan. Waxa uu awood u leeyahay inuu gebi ahaanba diido in qof siyaasiya oo kasoo horjeedaay ay kasoo degto Baydhabo amaba ay soo gaartay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta mucaaradka xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Laftagareen uusan jirin khilaaf gaar oo ka dhexeeya ayuuba hore u go'aansaday inuu ka celiyo deegaanada, waxaana uu ku horay meel bannaanka ka ah magaalada Baydhabo, taasi oo u suurtagelisay inuu 3 sano heshiis isaga iyo ka dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku maamulo Koonfur Galbeed. Heshiiskaasi hadda waa burburay, waxaana uu sheegay wixii hadda ka dambeeya inay tashanayso Koonfur Galbeed. Waxa uu ugu baaqay shacabka reer Koonfur Galbeed markuu maanta la hadlayay madaxweynahoodu inay u diyaargaroobaan ilaalinta amnigooda, ilaalinta maamulkooda iyo inay ka hortagaan cid kastoo isku dayeysa inay burburin ku samayso maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta iyo xildhibaanada la doonayo in maanta loo isticmaalo inay Koonfur Galbeed baabi'iyaan haysan marnaba noqon doonin mid ay ku guulaystaan, sidaas daraaddeedna arrintaas cidda keliya ee ka hortegi karta ay tahay shacabka reer Koonfur Galbeed. Si gaar ah ayuu u sheega hadday ogolaadaan in la burburiyo Koonfur Galbeed ama madaxa loo raariciyo cid doonaysa dagaalka culus ee lagu soo qaaday inay ku baritaarto in asagu shaqsiyan uusan ogolayn. Arrintu waa mid dhaafsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa wararka xaqiiqa ah ee la helaya deegaankana laga helaya ay yihiin in dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Itoobiya ay culays xooggan saarayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Imaaraadka waxaa ka go-an inuu fashiliyo dhammaan qodobada hore loogu heshiiyey ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku maamulaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo dhammaan fashilantana waxay noqon doontaa dhaawac weyn oo siyaasadeed oo madaxweynuhu uu wajahayo. Itoobiyaanku waxay guud ahaan si toosa ula shaqaynayaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marnaba ma jirto amar ay u hoggaansamayaan oo ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa in dastuurka kumeelgaarka ah ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii uu yahay midka sharciga ah ee ay Soomaali ku heshiisay laguna dhaqmaayo. Waxaan diidannahay oonan oggolayn dastuurka cusub. Waa mid loo dhammayn oo lagu meelmarsaday habraac qaldan iyo musuq maasuq. Qaybna kama nihin, mana ku jirno, mana aqbalayno, waana ka dignay. Waxaan ka shaqaynaynay muddo 3 sano ah in dadka Soomaaliyeed aan la kala dirin, dowladnimada aan la burburinin, nidaamka iyo Soomaalinimada iyo midnimada la isku haayo, wax heshiis lagu yahay laga wada shaqeeyo. Sidaas darteeda waxaan rabaa inaan inta ka sheego madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa, inaan u sheego in ay sida jidka hadda ay ku socdaan oo ummadda Soomaaliyeed intii hartay lagu irdhaynayo, intii la diray maahan intii kaloo joogtay la isugu diraayo oo la isugu baabi'inayo, ay dhaxal xun tahay, lagana hadlo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo wax heshiis lagu yahay iyo tale heshiis lagu yahay in loo yimaadaan rabnaa. Aanan la dhihin kii maqanna looma joojinayo, kan joogana looma joojinayo aan la dhihin. Dowladda Koonfur Galbeed waxay ugu baaqaysaa shacabkeeda iyo ciidankeeda iyo waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda inay u diyaargaroobaan difaaca deegaanadooda, difaaca dhulkooda, difaaca dowladnimadooda, difaaca siyaasadooda, inay u diyaargaroobaan, ay midoobaan, gacmaha isqabsadaan.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayaya siduu dadaalka ugu dambeeyey oo ugu bixin lahay in ciidamada Midowga Afrika ee gegada garoonka Shaatigaduud gacanta ku hayahi ay door weyn ka qaataan sidii halkaasi uga shaqayn lahaayeen, siday u howlgalaan ciidamada Midowga Afrika. Itoobiyaanka ku sugan gobolada Boy, Bakool iyo sidoo kale Gedo marnaba uma hoggaansamaan inta badan go'aanada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa koox iskeed u duusha, waa koox ujeedo gaara kale siyaasadda Soomaaliya, sida ay sheegayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aanaha ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa waxaa looga xumaada ku tilmaamtay go'aanka ka soo baxay Villa Baydhabo, kaasi oo guud ahaantood ay ku diideen inay la shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in madaxtooyada Koonfur Galbeed ay go'aankaasi qaadato uu yahay mid qar iska tuurnima, sidaas daraaddeedna iyaga ayaaba sheegay inay sii wadi doonaan howlaha qaranka Ee mas-uuliyaddu ka saaran tahay deegaanada Koonfur Galbeed, marnabana aysan u hoggaansami doonin amarka ka soo baxay iyo warqadda ay soo saareen Koonfur Galbeed. Sida muuqata, arrintu way soo dhaaftay madaxda ugu sarreysa Koonfur Galbeed iyo federaalka. Hadda waxa ay soo gaartay wasaaradaha. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa hore go-aan u soo saartay, kaasoo gebi ahaanba ay duldhigayso saraakiisha kasoo jeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, qeybaha kala duwan ciidamadana maamusha, kuwaas oo guud ahaantood ka howlgeliyay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa lagu amray inaysan amar ka yimid bannaanka aysan uga shaqay karin gudaha deegaanada Koonfur Galbeed, inaysan samayn karin wax safara ay uga baxayaan gudaha deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kalena askari kasta iyo sargaal kasta oo isku dayayaa la yiri inuu ka hor yimaado go-aanada cadcad ee qaadanaya maamulka Koonfur Galbeed iyo hogaanka ugu sarreeya, waxaan la tiigsan doonaa sharciga, waxaana isaga qaban doonaa sida ugu fudud. Arrintaasoo idil waxay muujinaysaa in xaalku aada uga sii darayo, culayska uu gaaray ciidamada qeybahooda kala duwan, sidoo kalena hogaankii siyaasadda oo si weyn u fashilmay. Villa Soomaaliya iyo gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo isdabajooga 24kii saacii ugu dambeeyey. Qaarkood waxaa leh madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta saameynta ku leh siyaasadda Koonfur Galbeed, qaarkood saaxiib la ah Laftagareen iyo kuwa Xasan Sheikh intaba saaxiib la ah. Waxa ay ka wada hadlayaan sida xaalka loo deji karo, sida wax looga bedeli karo go-aanada Laftagareen. Balse go-aanka Laftagareen uu soo jeediye ahaa in dhammaan Koonfur Galbeed ay diiday dastuurkii dhowaana ay baarlamaanka u codeeyeen lana meel mariyey, arrintaas ayaa ah mid aada u culus. Waxaana uu soo jeediyey in Koonfur Galbeed ay ogoshahay oo keliya dastuurkii 2012kii heshiiska dadweyne ee Soomaaliyeed lagu gaaray. Waxa uu sheegay in ay Koonfur Galbeed go-aanka ugu dambeeyey qaadatay, kaasoo macnaheedu uu yahay inay aadeyso doorasho dadban. Wuxuu sheegay doorasho qof iyo coda inaysan xilliga kan dalka aysan ka dhici karin, keliya waxaa ka dhici karaan ay tahay wax heshiis lagu yahay. Wuxuu ugu baaqay fariintiisa ugu dambeysana ugu diray dowladda federaalka ee Soomaaliya Laftagareen, isagoo ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si toos ah uga soo laabto wadada uu qaaday, u yeero golaha mustaqbalka iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka, uuna u sheego halka dalka loo jahaynayo. Waxa uu sheegay inaysan marnaba cidna awood u lahayn in ayadu ay tiraahdo looma baahna kii tegey, kan joogana aan waxba laga dhagaysan. Dhanka kale, xubnaha iscasilaadooda sida weyn cabsida looga qabo ee ah wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada iyo xubnaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee soodimaha ku bedelaya Koonfur Galbeed waa saaxiibo weyn oo si weyn ugu dhow madaxweyne Laftagareen. Dhammaantood waxay ku eedeynayaan Villa Soomaaliya in waxa ay ku dhaqaaqday tahay waxaan marnaba la xamili karin. Waxay sheegayaan in loo baahan yahay dalku in badbaado loo sameeyo, lagana badbaadiyo xaaladda adag oo galay. Sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa go-aanka ugu dambeeyey qaadatay, kaasi ay ku doonayso dib ula wareegidda degmooyinka Qansax Dheere iyo sidoo kale Burhakaba. Waxaa soconaya diyaargarowga ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed ciidamadoodu ay ku doonayaan inay mar kale halkaasi gacanta ku dhigaan. Dhanka kale, wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sida weyn uga soo horjeeda Laftagareen ay kamid yihiin wasiir Cabdulqaadir Maxamed Jaamac iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha wasiir Xasan Xuseen Eelay ayaa dhankooda wada dadaal xoogan oo ay ku doonayaan in deegaano hor leh ay ku geeyaan ciidamo iyaga si gaara u taabacsan. Dowladda federaalka ayaa u muuqata mid aan xakameyneynin wasiirada ka tirsan xukuumadda u hogaamiya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale Laftagareenna waxa uu muuqdaa inuu qaatay go-aano kama dambaysta. Guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed oo gashay mid aada u cakiran, sidoo kalena Villa Soomaaliya walaac iyo jahawareerku uu ku kordhay, waxaad ku dhagaysan doontiin wararkeena soo socda iyo barnaamijyada hadba dhacdo kasta oo ka dhacda deegaanada Soomaalida, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya oo xaalkooda uu meel xun marayo. Fadlan subscribe iyo like iyo share na siiya. Waad mahadsantihiin daawadayaal.